رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigay dad muslim ah, muslimiin ah. Nicmo ka weyn mala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qof muslimkaa dhigo, hanuunka Ilaahay ku siiyo, hanuunka Ilaaha bixiya. Marka nicmat alislaam nicmo ka weyn male. Alxamdulilah aladi hadaana ila lislaam. Ilaahayga nagu hanuuniyey islaamka mar kasta in lagu mahad celiyay ay tahay. Mar kale waxaa mahadle Ilaahay inuu nagu kulmiyey gurigiisa, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadhigan aad fadhidaan ma sahlana, ma aha fadhiyada caadiga ahayd, idinkoo darsi diiniga dhegaysanaya. Ma ijtamaca qowmun beyti min buyuut illaahi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro koox ku kulantay guriga Ilaahay, wahum yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akrinaya, wayatadaarasuunaha, waxaan la iska sheegayo, ilaa hadday dhacdaba Ilaahay raxmadiisa iyo sakiinada kusoo degtay, Ilahay agtiisna lagu sheegay, Ilahna dhihi kuwa. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ayaana ku joogtaan Maraykanka. Idinka ikhtiyaarkiini maaha, door idink waxaad doorateen maaha. Waa laga yaabaa walaalka ay adiga in laba magaalo ama laba waddan kale niila kala geeyey lixikmatin yaclamahu Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kasta qofku inuu xasuusto oo awoodda uu ku joogo halkan, Ilaahay nicmooyinkuu siiyey, ama ahaata kii caafimaadka, nabadgelyada alla haysataan, Ilaahay inaa u nisbaysaan mar kasta. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka sugnaatay. Qofka muslimka hadduu Ilaahay ku shukriyana, nicmadu kuu siyaadinaya. Walain shakartum la aziidannakum, haddaad Ilaahay ugu shukrsaan u leey, nicmada waa kuu siyaadaysaa. Walain kafartum, inta dadka badan aayadda inta hore akhriyaan, laakiin aayadda qaybteeda khatarta waxa weeye walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinka Ilahay haddaad ku kufrisaan oo aad nin kasta asaga awooddiisa inuu isbido oo u maleeyo, wuxuu yidhi Ilaahay subxana wataala cadaabkiisu adag. Mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc aasaas u ah akhlaaqda islaamka. Sidaa ogsoon tihiin, diinta waxyaabaha jannada lagu galo ugu badan, akharu man yadkhulu maa yadkhulu naas, nabi markii la weydiiyey dadka maxaa ugu badan oo janno gey kara, markii la wuxuu yihi alkhuluqu alxasan, akhlaaq wanaagsan ayaa jannada inta badan ku galayso. Macnaha halkaas soon badan iyo salaad badan keliya maaha wax jannada lagu galo, balse waxaa lagu galaa akhlaaq wanaagsan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay aqrabakum ilaya minkum majlisa, ninkii ugu dhow aniga jannada meesha ugu dhow ila galaya, wuxuu yihi axsanuhum khuluqa, ninka ugu akhlaaq badan. Bal xadiis kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man huwa afdalu nnaasi, dadkii yaa ugu fadli badnaanay, wuxuu yihi axsanuhum khuluqa, ninkii ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda marka laba qayb ayay u qaybsantaa: makaarim alakhlaaq ama akhlaaq almaxmuuda, akhlaaq wanaagsan oo diinteenana fartay inaan la imaano, iyo akhlaaq madmuuma oo xun. Marka culimmadu markay tiriyeen akhlaaqdaas wanaagsan, waxay yidhi waa 50 khisaal, waa 50. Waxaa cagsigeeda ku ah 50 xun. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya, khaasatan markaa waddamadan galbeedka aan joogno, qofka hadduu rabo inuu janno galo, akhlaaqdiisa ha hagaajiyo. Soonka iyo salaada kaliya iyo ku kasoomin. Maxaa yeelay haddii aad salaadaysa, aad soomayso, akhlaaq xun leedahay, xasanaadkaaga waa baxayaan, waa lagaa qaadanaya. Laakiin qofka markii akhlaaqdiisa oo wanaagsan uu ku dadaalo, inama alakhlaaqu litakhalluq, qofka asaa isbari karo akhlaaqda. Markay 50kaas ay sheegeen akhlaaq wanaagsan, hal ayaan ka sheegaynaa, kama karano 50ka. Halkana waa ra'sul akhlaaqa lina, madaxay leedahay. Wax kasta ra'sigay leeyahay, soo ma? Jirkaygan hal meelaa madaxaasaa laga xukuma asaga dhan, oo madax maskaxda ku jirtaa, oo carabka ku jiraa, oo indhihii ku jiraan, asagaa haga madaxaas ra's. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaha akhlaaqda madaxeeda waxaa la yidhaha asidqu, runta. Waxaan is weydiin lahay marka, runta qof kastoo halkan joogo runta soo ku yahay? Mushkiladana haysata, dad badan waxay u maleeyaan inay beenta ay ku meelmari karaan, balse shaydaankii naftu waxay ku leeyihiin been sheeg waa badbaadaysaa. War been laguma badbaado. Markii laga hadlayo sifaadka ama sifada runta ah, waxaa la yidhi waa Ilaahay sifaadkiisa ka mid tahay. Qul sadaqa Allah waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. War Ilaahay yaa ka run badan? Marka Ilaahay asaa isku sifeeyey runlow inuu yahay. Haddana markaad aragtid kutubada, markaad aragtid Qur-aanka ambiyada la soo diray.
Waxaa aasaas uu hala leeyahay inay run ay sheegeen intay nebi naqanin. Nebi beenlo ma jiro, maxaa yeele Ilahay risaaladiisa kuma aaminayo qof been badan, Ilaahay risaaladiisa kuma aaminayo. Walidaalika markaad aragtid nebi kasta, markaad taariikhdiisa aragtid intuu nebi naqan, maxaa yeelay darajada ugu sarraysay bini aadam gaaraan waa Ilahay inuu ku doorto oo Ilaahay istafaaka dadka in lagaa doorto. Ko wuxuu Ilaahay dadkuu jecel yahay oo ka dooranaya inuu run sheegaayo. Ilahay wuxuu ku leeyahy Ibraahim abul ambiyaa ku hadlaya: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahim." Nabi Maxamed, waxaa ka sheekaysaa Nebi Ibraahim, innahu kaana sidiiqan nabiya. Nebi ma naqaha leeyahay, wuxuu ahaa nin runlow ahaa lii Ibraahim. Markaasaa Ilaahay wuxuu doortay inuu nebi ka dhigo. "Wadkur fi lkitaabi Idriis, inahu kaana sidiiqan nabiya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana nabiyan rasuulu ah." Mar kasta markaad aragtid, haddaad rabtid Ilaahay inuu darajadaada kor yeelo, haddaad rabtid Ilaahay inuu sharaf kuu yeelo, haddaad rabtid Ilaahay inuu risiq fiican ku siiyo, haddaad doontid inaa caafimaad fiican aa heshid, haddaad mansab doonaysid mansab fiican Ilaahay inuu ku siiyo martaba, kun sidiiqan, nin runlow noqo. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sayid lambiyaa, nabiga waxaa layidhi intuu risaalo u tegin Quraysh iyagaa markaati u kacday, waxay dhihi jireen kaana saadiqu lamiina dhihi jiray. Nabiga cunug yar 25 sano jiray, 40 risaalada ugu timid, haddana reer Quraysh waxay ku yaqaaneen reer Mako innahu kaana saadiq alamiin. Magacaas ay baxsadeen, nin ammaano badan oo haddana saadiq oo runlow eh. Talow Yurub, Maraykankaa joogtaan, magaaladaad joogtaan, runtasay ku tahay. Adiga haddaad rabtid inaad is ogaatid adiga mowqifkaaga runta muxuu yahay, mushkiladda anagana haysa waxay tahay beenaan waddankan kusoo galnaba. Ninka qabiilow inuu sheegtay, jirow leh inuu sheegtay, markaasuu dowraan ku jiro asdaqa. Marka noloshiisna waxay ku jirtaaba wareegaasay ku jirtaa. Yajib calayhi an yatuub ila Allahi, Ilaah toobada waa aqbalaa, laakiin inuu axad Ilaahay la galo, inuu yidhaaho been damba ma sheegaayi. Maxay Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Asidqu tumaaniya." Ninka runlow wuxuu yidhi qalbiga waa u degan yahu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walkadib wuxuu yidhi waxbaa riiba yidhi. Dadka beenta sheegaayo, war ninka xaaskiisa asaga isku qoran yihiin oo shaqadiisa aan been ka sheegaynin, tumaaniyu hay, qalbiga uu degan yahay. Laakiin kan separateka ku jira, kan waxay canshuurta isdabamarinayo, qalbigiisa ma degano. Bilaahi calayk, qalbi aan deganayn Ilahay say ku caabudaysaa? Marka sidee qalbiga? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiirinayo suuradaan leenahay, shakligeena iyo ajsaamkeena, xooggeena ma fiirinayo. Inamaa yanduru ilaa quluubikum uu fiirinaya. Marka ma laga yaabaa marka adigoo maanta dhan meesha farqudirka jooga been sheegaayo oo tolkaaga dhahay geesiyiin weeye, beenka sheegaayo, saasaa ahaa jiray, xataa qaraa been aan wax faa'iide ka soo galaynin oo dadka kugu ammaanaan oo bootaan dhahna, anaga dadkeena xagga ka yimaada bootaan dhahna, waa garanaya, oo maanta dhan bootadaas hayo oo reerkiisa wax ka dhimaayo, wax ka sheegaayo, baadiyo ka yimid, xataa been ka sheegaayo, maada taksab? Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nala hadlay. Xadiiska saxiixeynka ku jira, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Calaykum bisidqi." Wardadow, haddaad doontaa inaa badbaadaan, runta isbara, runta ha ka baqina. Maxaa yeele fa ina asidqa yahdi ila albiri uu yidhi. Haddaad aragtid nin taqwo badan oo Ilaahay taqwadiisa Ilaahay doorto, dadka muttaqiinta ka mid nima, wuxuu yidhi sidqiyuu ku tagay. Sidii ambiyada ay nebi ugu tageen, markay run sheegeen ay nebi ugu tageen, ayaa waxaa leeyahay qofka runlowga ahne waxaa leeyahay min almuttaqiinta oo ka mid noqonaya. Balse wuxuu leeyahay Nabiga cali: "Wa ina albira yahdi ila aljanna." Ninka hadduu Ilaahay uu muttaqiinta ka mid noqdane, wuxuu sidqigaas wuxuu keenaya inuu janno galo. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Walaa yazaalu rajulu yasdaq wayataxara asidqa xataa yuktab cinda Allahi sidiiqan." Qofku wuxuu yidhi markuu isbaro runta oo markuu been sheegi raba isqabto, yidhi: "Warkaalkaan maal risqaaga Ilaahay maxaa been ugu sheegaysaa? Ma asaga ma risq la'aan u dhimanaysaa? Ma waxaad aad bini aadan Ilaahay ka baqayn maa dadka ka baqaysaa? Ilaahay ayaa ku yidhi runta sheeg, runtaas ayaa waxa ah ku anfacayso. Haddaa saas aad tidhaahid," wuxuu yidhi, "fa ina albira yahdi ila aljanna." Qofkan wuxuu yidhi hadduu runta isbaro, yuktab cinda Allahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa waxa lagu qoraya runlow lagu qoraya. Qofka haddii Ilaahay agtiisa runlow loogu qorane, been iyo asagoo asdaayin. Balse jannada waxaa lihi wuxuu la jiraa dadka ugu sharaf badanaa jannada la geenaya: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa." Fiir halkuu ku jiro shuhadadii iyo nebiyadii dhexda kaga jiraa. Muxuu ku tegey? Run kaliya. Halkee ka timid? Meesha halkaa ka yimid, been ma ah. Sharcigaa sheegaysa been ha ku qaadanin.
Maalin kasta waxaan maqalnaa hebel waa la xiray, 10 sano halkaan deganaa, maxaa dhacay? Beenaa kusoo baxay, beenuu sheegay markuus dhiibayo, been sheegay. Walidaalika shaki been inaad ku guulaysatid waa laga yaaba xirig inay kugu dheerayso oo aad maalmo badan ku fakatid. Waa tira Soomaalida mushkiladda naga hayso waxay tahay maahmaahiyada qaldan oo la rabo in lagu naqdo. Waxaa ka mid ah gabar waxaa leeyahay been baa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Min ayna laka haada? Maahmaahda waa inaa diinta loo bandhigaa. War guri dhan islaam aad dhisaysaa, ma been baa gabadh u sheegaysaa? Maya, waa mushkilo wey. Ragga islaamaha qabo oo islaan kale inay guursadaan rabo oo yidhaaho taariikhda waa soo dhacday, wax dhacaya la arkay oo islaantan ku shukaansaday aniga maya, naag ma qabtaa markay tira uu yidhaha maya ma qabo, tii hore uu soo kala tegayaan. Beentaas uu tan kusoo xerogeliyey tii hore ku baxayso, ama ilmihiia ku kacayo ama dhibuu ku juraya. Maxaa yeelay been buu sheegay. Islaantaan qabteen ma u sheegtay war laba qabaa saddex magu soo gelaysaa? Maya, ilaaf risqaaga mahay ma dhihi kartaa? Raganimo taasa ah, taasuu Ilaahay kugu jecel yahay. Laakiin beenaa sheegayaa ha u malayn. Walidaalika nabigu alayhi xadiis baa wuxuu leeyahay iyaakum walkadiba, war dadka muslimiinta ahay beenta iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuuri uu yidhi. Ninka beenlooga ah wuxuu u aadayaa jidkii uu wuxuu hayaa faajirnimada. Faajirkan maxaa lagu yaqaanaa? Ilaahay uu ku caasinayaa, xaaraanta kama gabanaayo, ganacsiga ku jiro tuugnimo ku wadaa, faajiruu noqonaya. Wa ina alfujuura yahdii ila annaari buu yidhi. Suu faajirnimadaas qofka ku jira intee kaga soo bilaabtay? Been yaruu sheegay. Wuxuu yidhi waxay ku tegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi naarta uu galo. Walaa yazaalu rajulu yaktib, saasuu leeyahay. Qofka hadduu beenta bartane wayataxara alkidiba oo been inuu ku faka karo u aamino reer raadiyo, fayuktub cinda Allahi kadaaba loo qoraya. Beenlow haddii lagu qorane maalin kasta beentaada waxay noqonaysaa qofa xataa waxba ka faa'iidina been u sheegaysaa. Magacaha haddii lagu yidhahdo Cali lagu yidhahdo Maxamed aa leedahay leedahay, war maxaa lacag hadaa qanis maxaa ka faa'iiday? Maxaa dhahay? Yuktab cinda Allahi kadaaba lagaaga qoray. Ikhwaani, nolosha islaamka waxay ku taagan tahay runtay ku taagan tahay. Diinteenna wuxuu leeyahay ninka hadduu been sheego munaafiq waye. Nabiga calayhi salatu salaam dadka munaafiqiinta noo sheegaya wuxuu leeyahay aayatu lmunaafiqi halaatha, dadka calaamadaha lagu garta munaafiqa kow xagee idaa xadatha kadab uu nabiga calayhi salatu salaam. Hadal markuu sheegaa beenlow, beenta wuxuu rabaa tolka inuu ku difaaco, asaga inuu isku difaaco, risiq inuu ku raadsado, beenuu intaas ka sheegaya. Tolkan qiyaamaha waa ka kala caranaya. Idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Limaada aniga beenta ay naarta ii geynaysaa? Yaase ka baqayaa markaan been sheegayaa u sheegaa? Alaa astaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala? Laba xaalo weye. Miya ogo miya in la qorayo qofka kiraama kaatibiin inay jirto oo qofka lisaankiisa wax ka soo baxay in la qorayo miyaad ogeyn? Waa og tahay. Laakiin shaydaanku wuxuu ku yidhi waniyo beenta dadkan adduunka beena ku socotaa, deynuu qaadana, deynuu gudi karin uu qaadana. Wuxuu leeyahay guriga waa iska bixinaa, ijaar guriga waa la gadan karaa maha, ayar ayar u bixina, been waa ina bixin. Hadda wuxuu ku leeyahay deyn ii dishaa. Qolaa la sheegaya taraag dhanay waxay ku qaateen ali nin dhan shaqaysto oo taraag wada oo taraaggii kusoo qaatay deyn kusoo qaatay oo aan credit lahayn oo aan bixinaynin zakada Ilaahay aan bixinaynin oo been sheegaya, canshuurta soo gasha been ka sheegayo. Ilaahay karoonoo keenay, taraagii dhanaa ka baaba'ay, dad badanaa ku khasaaray. Warbixintaas waa liisii kadib aa lagu keenay. Maxaa yeelay qofka been kuma fanaa. Ilaahay subxana watacaala qoladii qaswatu Tabuuk, Kacb bin Maalik iyo cala alaaata aladiina khulifuu, Ilahay wuxuu leeyahay saddexdii oo dagaal ka hartay munaafiqiinta ku dayatay, Kacb wuxuu ku fakay runuu ku fakaday, runuu ku fakaday. Runta Ilaahay subxaanahu, Soomaalida waxay dhahaan runta Ilahay ku jecel, macnaheedu makasay beentana Ilaahay waa neceb yaha ku jirto meesha. Runta Ilaah kugu jecel ereygaas laa takhaaf lawmata laa'im inaad tidhaahda da'da. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin asoo gabar la soo booqday oo asxaabiyada ka mid ah, wiilkeeda yar ayaa guriga ay la jooga, wiil yar. Markaas wiilkii waxay tiri gacantiina saas tiri, waxay tiri haak oo ay tiri. Nabigu waa fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa. Markaasuu maada kuntu tactiihi tiri, waa weydiiyey, wuxuu yidhi cunuga haa dhays maxaa rabtaa inaa siisa? Waxay tiri timir ayaan hayaa inaa siiya raba cunugaas yar. Low wuxuu yidhi haddaad aad wax aad siinin aad been aa u sheegi lahayd cunugiisoo kugu yimaado hoo inaad iska tira ku yimaado lakutiba Allahu cinda Allahi beena lagu qori lahaa yidhi.
Cunugaan yar asirtid waxaa la yidhi been waxaa siinaysa dee anaga maxaa naqaanaa cunug inaad dilnaa rabnaa ho ho markuu ku yaqbac rabaxaysaa. Diintan kadib baa ka tahay Ilahay kaadib agtiisa ka tahay been cunugaas yaraa been ku sheegta famaa baala dowladana ku marsuufayso wax ku ogol ku dhas. Ikhwani, ilmahan hadda halka ku koray runta yaqaanaa. Walidaalika runta waxaa la yidhi khuluq islaamka gaar u ah maaha, muslimin maaha, diin samaawi soo tagtaranba runay amartay. Dinka yuhuud ha ahaato, kiristaan ha ahaato, diimaha samaawi dhan waxaa la yidhi runta aasaasay u tahay. Walidaalika cala alaqal run sheegaa nin dhan la weydiina dhahayo maxaa qaadataa foomka, maxaa ku buuxsan anaga foomka, maxaa kusoo galo, lacag yar ay soo gasho, ma jirin tahay? Haa, waa jirin, ma jirin, maxaa dhacay? Qana ay qabato, kana ay qabato, keerka aan rabo home care halee qoro. Runa u jirin masaajidku fadhiid ku yahay, wuxuu malaya wardigan uu ku fakanayo. Hadda wuxuu ku leeyahay marka juucjuuca ay haayo, lugaha ma ka socon karo, dhabarka ay xanuunaayo. War beenta waxaas dhan beenta waa sheegaysi waay. Dhabar maahane marka dambe barileela lagu qaadaa see u socoto. Beeca ku soo haray beeca war ganacsigaa ku jirta halkaa masaajidka maalinka soo maray hol weynaa ku yaal, suuqa ku yaal. War beenta iska beeca, beenta waa baraka beelaa. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis saxiixayn wuxuu leeyahay: albaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wuxuu in sadaqa wabayana buurik lahuma baycahuma. Hadday labada wax kala gadanayso ee runta ka sheegaan, ninkan beenta uu ku sheegay, wuxuu leeyahay Ilaahay beeciis kana uu barakaynaa, kana alaabta uu qaato uu barakaynaa. Alaabtaa gadatay maarata mobile hadda soo gadato horarkaa jaba maarata. Maxaa yeele markaa soo gadinaysaa ninka uu sheegay waxaa la yidhi culimadu waxay yidhi si labadan waxaa leeyahay baayicaan la yidhi labada wax kala gadan baaci mushtari alla laakiin baayicaan bibaab taqliib waxaa la yidhi maxaa labadooda waa loo Ilaahay waa u barakeeyaa beecooda. Wuxuu yidhi albaayicaan labada maxaa u barakeeyaa? Kan in sadaqa marka haddii runta ku sheego, kan waxaa la yidhi oo leh alaab oo made China laga keeno, wuxuu ku leeyahay asalku waa wadaadaad arkayso catar gada, catarkan kan asliga oo ku leeyahay mana ogo Chinese waay catarku, wuxuu ku leeyahay asal waay asalka ha ninkan waa iska aamina koo kale ku leeyahay kana fake kana saxay mobilka wax kasta adiga hadda waxaa yimid wax oo fake iyo kan kana ku qalqaadna asagana hadduu gudaha ka aqriyo waa isheene lacagtaas oo ka qaatay marka oo beenta uu ku gaday ninkan oo kaga gaday. Waxaa leeyahay Ilaahay lacagtaas meesha ka baxday waa inaan ninkaas Ilaahay mo fiir lacagta badi mu ku barako wax ku tarto barakay wax ku tartaa lacagta. Lacagta Ilaahay 10,000 nina 10,000 qaato, 1000 qaato, gurigiisuu ka fursuuftaa, xalaaluu ku quutaa, waxa oo barkoon 10,000 oo qaataa. Wuxuu leeyahay 10,000 meesha ka baxda maa qaan, meelay ka baxda maa qaan, shalaa soo qaaday, maanta waa dhamaatay. Maxaa dhacay? Barakada laga qaada, beenaa ku jirto, beenta halkaasay ku garanaysa, been ayaa ku jirta beentaas. Marka ninkan beenoo ku sheegay kow beentaas Ilaahay uu bar been kalaa jirto. Yadkaa meeqa waa mobilkan? Mobilkan 100, 1000 euro, 1000 baan, $1000 waay. Markaasuu nink maskiinkaa wuxuu dhahaa uniyow 900 iga sii, aniga 100 iga dhig. Beenuu bilaa wuxuu leeyahay sagaal anuu igu fadhiyaa, sideed ugu fadhiyaa ama toddoba, anugu sagaal igu fadhiyaa, kol walbana kunka ka qaado. Maalintuu leeyahay anugu igu fadhiyaa sagaal. Marka dambe kiisaas u wadaa lacagta daa sagaal saas maxaa kuu kalifay? Ee qofkan beeca ka soo gaday kuma sheegaya aniga xaqa u leedahay saasoo can tijaaratin can taraadi. Ilahay wuxuu leeyahay raani inaan iskaaga dhaqano, laakiin anina kuu sheegay intaas ay ugu fadhidaa iyo aan been sheegay iyo aan ku yidhaaho originaal waaye iyo asal waaye iyo waayo beecayga iskaaga layna. Beecaas lacagtaad ka heshay makuu barakoobaayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyahay wain kadaba, hadday been isku sheegaan labadooda, wakatama, oo ceebta ay qariyaan, mobile og tahay inuu halaysan yahay ama gaari og tahay inaad ninka iibisid oo gaarigana cillad ku jirto aad u qarisid, lacagtaa ka qaado, Ilaahay uu kuu barakaynaayo. In wakatama uu yidhi muxaqat ilbarakata beeca saasuu nabigu calay beeca barakadana laga qaadaya. Ninkan wax iibinayo been ku sheegi karaa beecan. Ayib, kan uu iibsanaya been suu sheegaya asaga ila labadooda baraka la'aan la dhigaa. Asna kan mobile inuu ka jabaa la rabaa, mobilku saas kusoo gatay inuu ka jabo, baabuurka uu kusoo gatay inuu ka jabaa la rabaa. Beentiisa ka timi asu beentiisa waxay ka imaanaysaa nin maskiin uu tagaa, wuxuu leeyahay mobilka meeqa waay? 1000 waay. Mawaalanta adiga dukaankan kugu dhagan hadda kasoo baxee sideed uu gadaaya. Kan wuxuu leeyahay markaa adi sagaal ku qaad. Beentiis waa dukaankan ma tegin. Ninkaanu beec ka jabsanaya keliya bas.
Beenuu sheegaa, shalay saasaa lagu soo gaday, saas uusa ahaa. War alaabtii ku ninkii bas ninkii maskiin waa iska siiyey, wuxuu yiri wax yar ka faa'iid ali, isagana alaabta waa ka jabaysaa. Beeca saas ma tahay? Maxaa soo haray? Asidqu maca Allahi. Saddex nooc uu kala qaybsanaa sidqi. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuura, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakaba. Asidqu maca Allahi waxaa waa iimaanka aad haysato horta runka sheeg. Iimaankaaga iyo istuska ahaanin, salaad aad tukanaysid iyo istuska ahaanin, dan inaad leedahay ha u tukanin. Dad waxaa jira waxay tukadaan markay sharcigi leeyahay, markuu sharciga qaatay salaad inuu ka tagaa. Dad badanaa masaajidka buuxo, hadhow la waayin doonaa jiro, ama kuwa joogi jiray markay sharciga qaateen waa socdeen. Macnaha salaada dhan wuxuu u maleeyaa Ilaahay wuxuu kusoo sahlo, waxaa Ilaahay kusoo sahlo masaajidka lagu. La la la, asidqu maca Allahi cibaada Ilaahay iskale, laa tushrik bihi, waxba waxa ku barcin. Salaadan Ilaaha kugu leh, sharcigaa iyo salaada shaqo iskuma laha. Sharcigaaga iyo salaada ama faa'iidadaada iyo shaqo fiican aa heshid, shaqo fiican adiga kaa rabtaa, dadaalkeeda aday kaa rabtaa, dadaal. Famshuu fii manaakibiha, Ilaah wuxuu kule soco ku leeyahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Salaad kaligeed maaha. Haddaad tirahdana wallahi salaada la tukanaa risaq kuma imaanayo, laa yaqul wabtagu min fadli illah, adiga ku xiran tahay. Laakiin aniga wallahi Ilaahay muxuu saa yeelaa waana tukadaa haddaad tirahdo, Ilaahay salaada iyo tukashadaas kuma xiro. Ilaahay wallahi alkulistaas shaqo helay, kan maskiin qabru cabaa salaad ma tukano, Ilaahay wiilaloo sii aniga laakiin masaajidka ku jiraa, gabdha dhalaa ama ilmo mahaas haddaad tiraahid xawla, laa laa laa, Ilaahay kuma bixiyo risiqa ee caabudaad maa gaaladaana la siiya, gaaladan risiqa Ilahay waa gaala, waa Ilaahay ku kufriya, nicmada ku jiraan waa aragtay. Adduunyana waa qul mataacu xayaat dunya qaliil wey, waxaas Ilaahay agtiisa wax kama aha. Cibaadada maxdi adigaa laga raba ama maal lahaw. Waa kan ninka taajirka, ninka faqiirka ah. Soomaalida mashaakilka nahaas waxay tahay, anaga waddamadeena reer galbeedka ma aanu taajir mama naqano. War nin taajiray hadda culamada haddaa ka sheekeysanayn, meeshan waxaa la iskugu talagalaa dad masaakiina ayaa waxaa la siiyaa kaalmo, guriga lagu siinaya oo raqiisa au leeyahay dowladdu ku siinaysaa. Section 8 baa dhahday maqa, Section 8 ha ayaa lagu gelinaya. Waxaa leeyahay ilaa ka shaqaysatid oo aad meesha ka shaqayso, tababaro, lacag macaa fiican markaa heshid, yaa guri fiican gal, ijaarka iska bixi, ilmaha uu shaqay. Ninkan 30 sano Section 8 ugu jiraa, dukaamana waa leeyahay, isqabab adig تقطع من يا قياني قال waa qayaani kartaa, laakin yastakfuuna min Allahi walaa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Markaasaa ilmihii yaraa hadda oo soo qaxay oo la rabay Soomaalida oo naga dambeysay oo timid, guriyaba la-yihiinbu. Maxaa dhacay? Nin taajira guri raqiis ku jiro, kuwaas ishooda hataa waa ku haysaa, guri ma haystaan. Kii maskiinka waa shaqayna, waxay 2000 oo shaqayna, 2000 wuxuu leeyahay ijaar igaga baxdaa. Adigna milyaneer hataa, Kenya guri ka dhistay, xagga wax ka dhistay. Yakhi, Ilaahay wa amaa binicmati rabbika faxadiis. Dadka u banay jiilka saas isku bedelaan. Jinsiyaasha kale markii la qaato, markii lasoo dhaweeyo waa lacag yeeshaan, waa sii baxaan. Laakiin nin maantana inuu ceer qaato rabo, separation, lacagta kale xaggaa geynaynaa, islaantii odaa ku heshiinayo, guriga xagga gadaynaa, Kenya ka gadayna guri. Adeerayaalaa joogo halkaas, waa niga sheekaya hadda koran fila oo dadka dhacayo. Hadda kor waa ka sheegay ma arrinta midii sheegay. Guryaha aad ka gadanaysaa ilmaha aad ka dhaadhiciseen, dhacdo anigaa u jooga nii sheega. War geerida mu diyaar garowday? Mushkiladda waxaa ninka Soomaaliya geeri buu ogo. Nabigu calayhi salatu salaam waxaa lihi waman huwa akyasu, markii wuxuu yihi aktaruhum lilmowti daakira. Ninka dhabta ah oo nolosha dhabta ku nool waxaa ninka markasta geeri xasuusto. Wiil Soomaalida dhaqankeeda wey, maanta waa haysan lacagta, lacagta niga buuxda maanta labaatan labaatana la iska qaada. Warka waa mushkil wey. Guriga waxaa ku jirtaa ceer ah, inaad dhaqaaqadi ma rabtid, markaasaa cudurro kugu dhaceen, ilmihii waa kuu shaqeeyaan. Yaqa guriga gata, Ilaahay nicmada adduunka waa ka tagaysid, geeriyaa soo socoto, lacagtan aa ka tagaysid su-aasheeda ku taal, ka raaxaysa adduunka cala alaqal nolol fiican oo ninka muslimka in lagu shabadeeyo. Soomaalida Maraykanka degan aad ugu qiirooda aniga in la yidhaha tuugo waay, keerkay dhacaan, kale dhacaan. Limaada?
Alasnaa muslimiin? Ma soo ma nihin? Ma diinta waxaa u qabnaa safkaan hore ku tukanayna miyaa diinta? Laa wallahi, Ilaahay kaagama baahno salaad iyo soom, huwa ghaniyu can alcaalamiin. Laakiin markaad aad fadhiid naqatid, fiiri Islaam Ingiriiska iyo hooyana degan, ilmahooda oo koreen, lacagay qaataan, shaqo badan ay galaan. Ilmihii waxay dhahayaan: "Keena lacagta, lacagta keena, guriga nila gadaa Soomaaliya." Odagiyaa baxay, guriguu gaday, guri kalu gaday, cunugtii ka qaaday, gabadhii ka qaaday, wiilkii ka qaaday. Ilmo waaweyn waa shaqaysanaya, waa shaqo fiican ku jira wey. Koodii ku dareen habarta intay hooyada intay fadhidaa gurigii weli waxay ku jirtaa, raqiista ay ku jirtaa. Halkaasaa lacagta loo diray. Ilaahay amarkii odag waa dhintay, geeriya u timid. Billah calaykum, ilmihii waxaa laga dhaadhiciyey waddankaa mala joogi karo, hala baxo, hala tago, xagga mustaqbal la dhisa. War mustaqbalkaaga yaa kafaala qaaday adiga? Aniga hadda 1 malyan aan helo, aan idhaha ilmahayga waa bas nolosha gaajo ma galayaan. Haddaa idhaha aniga dhintay, ka waran? Anigaaba gaari karin, aniga xataa ku raaxaysan karin. Marka qofka waxaa la rabaa caqliga inuu ku xisaabtan. Wargeeri lacagta aruurinaysa badnaanteeda ha fiirine, ajashaada adigama warqabtaa? Madaxweynihii hore Cali Mahdi, Allah u naxariiste, gurigu dhiso intaas dabaqa, markuu dhameeyey nafta ka baxay, ku raaxaysan. Geerida saasay ku qaban kartaa. Waxaad dhisaysaa ajashaada meel ay ka qoran tahay. Idan ninka caqilka waxa waaye meeshaas u xisaabtamo. Ee odaygaa dhintay, odayga islaanta waa baxday, waxay tiri gurigii dayacmaayo ilmihii, waxay tiri lacagta idinkaas waa ijaarkana laga soo qaadaa, guriga ka hebela ijaar. Odaygii markuu dhintay, islaanta hooda ilmihii waa iska shaqaystaan, dee ilmo waaweyn waay, hooyo uma baahno. Laakiin waxay xag ka soo warsaday, guriga waa la dayactiraa, guriga ijaaraa la geliyey, lacagtaas Dahabshiilaa dhigay, tan waxaa dhigay. War cunug Yurub ku koray maa lacag halkaas joogto aaday? Habartii 4 bilood ka bacda iyadana wadnaha istaagay. Geeridaas waana lagu xisaabtamo. Ilmihii maxaa usoo hara marka? Adeeryaal xag waxaa jooga marka Ilaahay ka cabsanayn, kuwa dhiigga galaya waa oo diinta iyo qabiilka iyo qurunka wixii ku jiray maba yaqaanaan, hawshaas maba yaqaanaan. Marka lacagtaada aruurinaysa, adeeryaal Ilahay ka cabsanayn halkaas joogo iyo abtiyaal, ilmihiin isxaan buu falaya. Maalin kasta adeeraa soo waco, gurug biyo soo day, ijaar mala miya, lacagta ilmihii loo soo diri jiray maba laha. Marka dambe wiilashu ay yimaadeen, waxayna: "Sheekh, waa dhibsanaa, anaga Soomaali uma socono, aabbana waa dhintay, hooyana waa dhimatay, adeerna maalin kasta wuxuu leeyahay 1000 soo dhiib, 2000 soo dhiib, aabbaheen xataa saas man dhihi jirin." Marka dambe adeerkii soo uu dhahay lacag keena, ilmihii markay tacbaan wuxuu runiyo idinka inta soo socotiina gurigan ilaga galo, gurigan ila gado yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: "Waaba farxnaba, gada." Guri 150,000 joogo, 50,000 ay ka siiyeen oo yiri uu soo diray ilmaha. Marka idinka noo aruuriya, kuwaasaa meesha noo joogo, xaqan idinka qaadaan. Marka inaad dhimanaysa uu qabtiin idinka waxaa qabtiin wax kasta inay hagaagaya, inay nii soconaya umalaysaa. Kuwa aad hadda mushaarka bilkii soo dir markaa tiraahi oo ku dhahayo adheys, wallahi maya maya, mala samayn karo, lacagtaadu ku xisaabtamo. Waa laba xaala soo gala, ama ilmaha inta ka wada geeya, xaggaas ha ku baran koraan, adeeraashaas ka dhiciyaan, ha bartaan dhaqanka Soomaaliya. Maxaa yeelay ilmaha inta ku hayna annaga, adeeradu waxay u maleeyaan doqomiina u maleeyaan mugtiin hortaas. Kuwaan Yurubka yimid ilmihii shukulaatada cunaay iyo doqomada waaba la dhici kara jaanisay baastaan. Yurub barafaa ka jiray aaminsan, marka ilmaha dhan baraf wa. Marka ikhwaani, xaqisaas uu sheegaya maxay tahay? War lacagaha beenta aad ku qaadaysiin wabaalu calaykum. Wa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu rajulu, wuxuu yidhi, laa tazaalu qadama alcabdi yowma alqiyaama, qofka siraat ma kunta xataa yusal can arbacin, afar su'aal u diyaar garoob, hadda u diyaar garoob, waa nin sii qishabo. Wuxuu yidhi: can maalihi, maalkiis, min ayna laka wa fiima anfaqa. Lacagtaan gaalada ka qaadaysa oo aad xisaabta xirmalka aad taksiga bixinayn, akh masaajida maa siisaan lacagta? Idinka taxi toona leedihin soo maa? Zaka u niyeysta xataa lacagtaas aad bixinaysa. Waxaad tidhahaa 5000 aniga ah, masaajida lacag maalin kastaan looma tuugsadeen. Dadkiina lacagta leh markay ay shaqeeyaan, xisaab xirma lacagta intay ku baxday, 5000 masaajidkaasaa sii, 50,000 masaajidkaa sii, adigu waa leedahay shanaa sii, kan tobanaa sii, masaajid 100,000 oo helaa. 10 qof oo idin kamid ah hadday mishan 5000 masaajid yidhahaan, xisaabtan ay yidhahaan hay-addaasaa siinay ee magaca masaajid ku qoran, masaajidkiina waa nii balaari lahaa, idinkana waa ku liibaani lahaydeen, cid kastoo ku tukada ajirka heli lahaydeen. Laakiin lacagti beena sheegaysa, waxaa leeyahay taksiga maya, halaas ma soo gashay aniga lacag yaraa sheegay. Yaa lacag badan sheeg, masjidka sii ritorno waa lagu soo celinaa. Caqligaas ma laanahay? Caddaanka saasay ku dhaqmaan, kiniisadaha maxay ku socdaan?
Kiniisadaha saasaa lagu hayaa. Tax returnkaas masaajidna waa anfacday, ummaddina waa ka faa'iidaysatay, dowladdina waa soo celinaysa lacag income soo gashaa sheegtay, dadkaagaan siisatay, community u qabatay. Laakiin khamiisyadan, jaakadahan waaweyn lacag badanaa ku jirto. Waa la isweydina wasana kufi doona maalin xagga waa idaa zulzilat al-arda dhacayso, xisaabtiina ku darsaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaq hanuunsan dhammaanteen kuwa run sheega Allah naga dhig. Waa imaad kunstaa. Idan maxaa ikhwaani, الصدق مع الله aan ka ay joogto. الصدق مع الله marka waxaa weye diintaan inaad been ka sheegin, Ilaahay saa u dhaqmaysid, sharta ku xirin. Waxaas doo isii Ilaahay saasaa samayna. Xataa qolada nadarka galaysa waa la diiday. Ilaahay waxaas taa isiisid 3 beriya kuu sooma. Nabigaa la weydiiyey qoladaas ka warraaniin, soonka waajib uu ku yiri, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi bakiil oo cibaadada bakiila Ilaahay sa cibaadada kusoo qaadaya, cibaadadu bakiil ku yahay. Marka Ilaahay afkiisa wuxuu ka yeersiiyey muraadkee loo sahlaa si uu soomo, sunno u soomo, sadaqa soo u bixiyo. Nin baqiil cibaado ku ahay waa yiri Nabiga calayhi salaatu salaam. Laakiin Ilaahay qadaadiisa waxba ka bedelayso. Haddaama kuu soomo Ilaahay oo 5 beriya sooma, haddaa sharciga helo 10 beriya sooma haddaa tirahay, sharci kor iyo hoos waa kuu qoran yahay. Soonkaas lagaa soo qaado waa adig bas, kaasna laga keeno waa maane qadaa ulqadri waxba ka bedela nadarku yiri Nabiga calayhi salaatu salaam. Waajibna waa dambaabeeda afuluweysa. الصدق مع الله كو حكى الصدق مع النفس. Naftaada been ha u sheegin. Soomaalida mushkiladna hays maxay tahay? Nafteena been u sheegnaa, qab ayaa nagu jiro. Carab haddaa aragno waa iskala weynahay, gaalo waa iskala weynahay, anaga dhexdeena haddaa haddaas aragno waa iskala weynahay. Takhdac nafsak. Intee ka timid adiga? Min nutfatin mukhallaqatin mukhallaqa ahayd, min mudqatin mukhallaqa, min maa'in daafiq, min maa'in mahiin. Walase ogow, biyo uraa laga abuuro oo hadda jirka ka gaar iska dhaqaysa adiga ka timid. Qofka waxaa la yidhi raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi. War man anta inaas ogaatid waa adiga sanku neef baa tahay, waxa tahay male. Walidaalika kun saadiqan maca nafsig. Naftaada been ha u sheegin. Dadka inaa ka fiican tahay, dadka inaa ka taqwo badan tahay, dadka inaa adiga ka cilmi badan tahay, dadka inaa ka maal badan tahay, laa. Sadiq maca nafsik, isyaray marka hore, tawaaduca. Tan saddexaad waxaa weeye asidqu maca alghayr. Gaalada been ha u sheegin, dadka kale makhluuqaadka been ha u sheegin. Inaad is ammaantid ama aad dhacdid xoolahooda ama aad qayaantid, laa. Saadiq, kun saadiqan maca runta iska sheeg. Ilaahay subxana wataala ku wara. Ilahay waxaan ka baryay kuwaas runta Allah naga dhig insha Allah. Subxaanaka Allah waxaan ku ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Wixii su'aal idinkaa weydiin kara insha Allah.
Insha Allahu tacaala su-aalaha noo bilaaban doono. Ciddii su-aal wadato way mikrofon baa loo dhiibi karaa, qofkiina warqad u qaadan karaa. Qofkii su-aal privacy wato oo sheekh inuu la kulmo rabana, insha Allahu tacaala sheekh markuu masaajid ka baxo xafiiska uu tegi doonaa masaajidka 209-ka, waad ugu iman kartaan, su-aalina waad wasan kartaan, waad salaami kartaan insha Allahu tacaala. Haddana su-aasha.
Qofka ragga waa istaagi karaa, su-aasha weydiiyaan dee.
Su-aashan.
Akhi. Microphone dhib, microphone dhib.
بسم الله الرحمن الرحيم. خير الله kusiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabay inaan kula wadaago dadka qaarkiis waxay ku andacoonayaan reer galbeedka aan sababtooda aan meeshaan aan ku nimid, ayaga ayaa waddankii soo qaribay oo soo kala kiciyey oo maaragtay hubna isku kay dhibay, ay u adeegsanayeen magaaladina dabcan. Marka maadaama halkan aan nimid, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii markay u yimaadeen oo siqaayadii loo geliyey walaalkiisa kayaha, markii ay waxay yidhi inakum yaa ayuha tulciiri inakum la saariquun, ayagoo waxba xadin loo geliyey. Markii dambe ay dhaheen war ninkan walaal ka weyn baa jiro been badan.
Hadda waa asaga mana yaqaanaan. Antum asharu makaana ayuu hoos dhigay asagoo ka siraysan. Marka culamada qaarkood waxay leeyihin waa bannaan tahay inaan been u sheego. Arrintaas maxay tahay?
Ma banaana.
Maadaama wayna soo qaseen.
Ya.
Maadaama wayna soo xadeen oo na dhibaateeyeen.
Horta ninka ku xaday inaa xadid ma banaan tahay? Ma banaano. Maxaa yeele nin kasto walaa tazir waazirun, hadduu nin qamro cabo, adna qamro maka daacamaysa. Diintaa ma banaano. Midda kale, ayagaana soo direen kaadhis, arrintaas waa naftaada ihaanaysatay.
Sukaan diray.
Adiga ayaa caqligaaga isku dilay. Aniga waa kasoo horjeedaa dadka dhahayo cadowga ka dambeeya, annaga ayaa isdilnay. Dad caqli lahaa nahay, dhibka manaqaana Ilaahayna dembiga annaga galna qof walbu saaran nahay. Haddii kale qof kasta wuxuu dhihi lahaa ani waa lee sheegay, shaydaana ku faka lahaa. Shaydaan markii uu yidhi ma ana bimusrikakum bayaan, wuxuu leeyahay falaa tuluumuunii waluumuu anfusakum. Ilaahayna saas ma ku badbaadina shaydaan, cadaabka la gelina shaydaan. Idinkina annaga waa adeecna, annaga gaf kale. Marka waa qaldan tahay in qofka iska dhaadhiciyo waa laysoo yeelay iyo waa la yeelay. Midda kale, Ilaahay qiyaamaha agtiisii waxaa loo tagaa hal hal koox ma jirto. Soomaali oo lasoo dhacay oo hal mar lasoo saaraya ma jirto. Wa kulluhum aatiihim yowma alqiyaamati farda. Adi hadda Maraykanka adoo Soomaali joogto wax makaa soo dhacay? Xoolaha Soomaaliya sheegaan, xoolaha kaadla nin kasta xisaabtiisa u taalo. Marka waxaana laga soo dhacay Soomaaliya leena, Soomaaliya iska dhadhacayso, khayraadaan leenahay, gobolkan anaga askar wax lahay ma jiro. Kulli shaksi shaksi wey, jamaaca oo koox loo galayo oo Soomaaliya lasoo saaro, xoolihiin yaa qaata lahay ma jiro. Xoolaha aniga leeyahay walaalkay ilama laha. Diinta saas wey. Waxaa dhexlaayo aniga, waxay dhexlaayo farcayga, asalkayga dhexlaayo, walaalahayga dhexlaayo. Haddaa cunug dhalay, ilmahayga dhexlaayo, walaalkayga ma dhexlaayo. Haddaa waxa ilmo dhalin oo dhexlaayo. Nin kasta mas-uuliyaddiisa ayuu leeyahay oo qaadana qiyaamaha. Laakiin anaga waxaan naqaanaa qabiilkeena wuxuu leeyahay iska sheeganaynaa. Waa mushkilana haysato wey oo in la cilaaji u baahan. Dagaala Muqdisho ku dhacayo ama Kismaayo ku dhaca ama ku dhaca reerka Kismaayo ku dhace, magaaladeena wey, weligiis moo tegina laga yaabaa. Guri maa kugu yar haddaa tiraad mayo car inta sheegta Minnesota sheegta maa sheegtaa Minnesota. Guriga hadduu ka qarxo, guri ka gubto, guriga wallahi guriga gaaladii naftiisaa gubataa dhehaysa, nin guri sheeganaya male. Marka anaga waxaa mafhuum waxaa naga qaldan waxaasay isku leeyahay. Marka ma banaano in la dhaqo. Aqu sariq waa xadeen. Nabi Muuse Yuusuf nasaxu sheegay inakum lasaariquunta ma aha hadda biciirka xadeen maahane, Yuusuf inay xadeen ba iyaga. Bacd mufasir waxay leeyihin Yuusuf markii ay qariyeen xadid ma xad, waxa la qariyaa la dhahaa soo ma xadid, jubbii ku rideen soo ma beenay sheegeen. Waxay yidhaheen akanudiin, beenay sheegeen. Ninka saariq waa yihiin, aabbahooday ka xadeen Yuusuf. Marka in la dhaho waa bannaan tahay la dhacmeena ku baahan tahay. Gaalka Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixu ku sheegay, Mucaad ibna Jabal uu Yaman u diray, innaka lata'tii qowm ahlu kitaab u tegaysaa layidhi, iyaakum wa karaa'ima, maalkooda iska ilaa ha dhicin layidhi, maalkooda ha dhicin. Gaala waay maalkooda gaalka xataa milkiisa iskale, saa shaqaystay, saa iskale, ila dhacd xaq u leeyahay. Taas waa dhamaatay. Su-aasha kale.
Student loan ma la qaadan karaa?
Student loan ma la
Student loanka laba nooc waa. Student loanka anaga hadda isku midnaha ma aqaan. Hadduu yahay lacagta si kale haddaan u dhigo, haddii lacagta adiga lagu siinayo oo anaga waxaan leenahaa lacagtaas maintenance aa la dhahnaa, ardayga akoonkiisa lacag lagu soo shubaa, waxaa leeyahay guri ku ijaaro, baabuurka ku raac, kutubada ku gado, bugaagta ku gado, lacagtaas xaaraan wey. Sababtay ku tahay maxay tahay? Lacagaa lagu soo shubay, hadhowna lacagaa lagu saaranaa, maxaa yeele itixaadul jinsiyaa jiro. Laakiin hadday tahay lacagta akoonkaa waxaa lagu shubaa jaamacadda, adiga iyo lacag isma arkaysaan, adiga waxaa qaadinaysa waxbarasho wey. Waxbarashada beeceeda ama sicirkeeda waa isbedeli karaa. Cayn maaha waxbarashada, lacag maaha, waa wax qiimo leh, waa qiimaysantaa. Marka hadday maanta iyo sanadkan aad gelaysa adiga oo lagugu siiyo waxbarashada qiimaheeda ay tahay, waxaa laga yaaba biyahan ujeedaa shalay wuxuu ahaa sanadka horaad, hadda lama galo, waa isbedeli karaan. Maxaa ikhtilaafu ljinsi aa la dhahaa. Marka dad badan u maleeyo waxbarashaday qaadanayaan inay ribo ay tahay. Maxay waxbarashada qiimihii lagugu siiyey 4 sano kadib waa kici kartaa, maxaa yeele caynta waa isbedeli kartaa. Soomaalida hadda odayaasha haddaa weydin masalan, fiqigana waa ku qoran tahay, Odayaasheen lixdameeyadii kontameeyadii hooyooyinkiina aan guursanaya maxay ku guursan jirin? Geel ama ari, sooma? Maharkoodaan ka hadlaa. Maharka arigu waa masalan hooyaday waxaa lagu meheriyey 10 neef oo ari kasoo qaata ama 10 neef oo geel. Waxaa aabbahay 1950-kii hadduu sii lahay hooyaday maharkeedii 10-ka geel oo neef geel meeqa u fariisaneed? $100. Kiiba 10 uu joogo soo ma? Soomaaliya naanami madhab Shaafici meherkii ma bixino, ciyo ma bixino. Hooyadii hadda waxay tiri 10-kii geelaan kaa rabaa, meequu bixina? Min kunuu bixiyaa midka. Sicirku waa isbedelay. Marka waxbarashada neegta hadday naqato waa isbedeli karaa qiimaha dhimana. Dadka ribo umaleeyaa, ribo maa. Haddii kale hooyooyinkeena badan ribo qaadan lahay laftigooda. Marka waa la qaadan karaa haddii waxbarashadii aa qaadanayso lacag is arkeynin oo iyaga loo shubaadna waxbarashadii qaadanaysa triangle-kaas dartaa waa bannaan tahay.
Sheekh, hal mid ku daraa. Student loanka laftigiisa maaragta lacag imada loogu shubaa ee qaana adaa lagu soo diraa tama waa ku gadanaysaa qaana.
Anaga ma qabnadan, anaga lacagtaas dhan lagu tusaa jaamacada lagu shubaa.
Ameerika waxa waaye lacagta adaa lagu soo diraa, adaa iskuulka siinaya, wixii kusaa adaa lagu soo diraa. Marka taas marka ribo loo oran karaa? 5,000 aa dalbaday, 2,000 iyo 3,000 iskuulkaa loo diray, arrintaas ka
Lacagta maintenance camal waa taas oo waxbarashada ku kaalmaysanaysa ma ka hadlay, taas xaaraan waa. Tan waxbarashada ku kaalmaysanaysa adiga koontada kusoo dhacda qalad waxay adaa lacag lagu siiyey, lacag haddii lagu dul saarana bin haddii lagu saara riba naqay. Laakiin inta badan shardi ma adinaa qaadatid jaamacadda waxaa wada account xagga geey.
Lacagta inaad daysata halkan mooyaane ardayga lama siiyo, toos waxaa loo siiya.
Jaamacad soo ma taas.
Ma jirta.
Lacag waxay kuu soo haraysaa jirto oo kuu soo
Maya, lacag account-ka ayuu kusoo dhicin, anigu waa kale geli wax waa sax, saasaan dhaqana.
Shoppingka iyo buugaagtada loogu talagalay oo fee ku soo haray ragga jaamacadda way soo dhigtay waa.
Kuwaas Ma iska celin kartaa kuwaas? Kuwaas ma la iska celin karo? Waa iska dhaafi kartaa soo ma? Hala iska dhaafo kuwaas fiigaas oo kuu soo noqonaya.
Ciyaalka jaamacadda ka soo horbax way garanaya waxaan ka hadlaya hadda meesha fadhiya way garanaya.
Maasha Allah. Su-aasha maxay tahay, sheekh? Adigu waa korka.
Waad warsan kartaa, caadi iska tagno.
Warsan su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaam.
Waan salaamayaa dhammaan guud ahaan, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed halkaan fadhida ayaan salaamayaa iyo wadaadka meel dheer nooga yimid, marar horo marar badan horena na baraarujiyo halkan noogu yimid, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan ka gudbo su-aashaydu waxa weeye, waddankii Soomaaliya culimmadu waxay ka tahay bar, waana maskaxdii iyo caqligii iyo aqoontii iyo diintii hoggaaminteedii. 60 sanana waxaa lagu xukumayaa baybar. Maxay ugu jahayn waayeen waddanka in kitaabka Qur-aanka lagu xukumo? Maxaa u diiday arrintaa weeye su-aashaydu.
Baarak Allah fiik. Shareecada tatbiiqeeda waa muhiim, waana wax lees amray, laakiin tadaruju ku timaadaa. Dadka marka hore inay dhismaan oo saas waa Nabiga calayhi salaatu salaam axkaamta ma soo dejinin, Madiina lagu soo dejiyay axkaamta shareecada tatbiiqeeda. Markuu Maka joogo 10 sano shareeca ma isku xukmaynin, maxaa yeele dadka mushrikiin u badnaayeen, dadka faasidiin ay ahaayeen. Marka mushkiladda anagana haysata culamo maaha, dadka in la dhiso oo la diyaariyo, kadibna shareecada lagu xukmo. Haddii Ilaahay faraj kala keeno, hadda shareecada qaybo badan ay leedahay, caqiido, akhlaaq iyo cibaadaada loo kala saara. Marka caqiidadeena alxamdulilah dadka 100% muslim waa hadda, oo dad lasoo islaaminayo oo shareecada lagu dabaqayo ma jira. Xagga cibaadaadka dadka soonka waa tukadaan, waa salaadaan, dhaxalka diinta lagu qaybiya. Waxa naga maqan oo ah baabul jinaayaat waa waxa shareecada ka maqan Soomaaliya, tadbiiqa shareecadeeda waxa ka maqan waxaa waaye ninka waxaada gacanta laga gooyo, xataa qof dila qisaas waa la fuliyaa, zina ninka sinaysa inuu 100 garbaash lagu dhufto, waxyaabahaas jir. Waxyaabahaasna sideedaba xuduudda shareecada Islaamka ciqaab ma aha, bal waa tooba, waa takfiir allah. Qofka waxaa la rabaa inuu dembi dhaafo. Lidaalika qofka oo zinaysta qof soo qaban jirta ma jiro. Qofka saa imaana wuxuu leeyahay rasuulku Allah inta timid afar ila rasuulku anaa zinaysta tahirni in daahiri. Qofka markuu iimaankiisa tob noqdo asaa dhaa ilaa in qof zinaysta qof arki karta mal afar markaati waa la adkeeyey. Qof waxaa leeyahay afar markaati inta inay ka timaado oo iyagoo isdhex jooga, isdhex fuulo, iskor fuulo, wax isgala in la arko qof samayn karta mala. Qofka markay cibaadada naaga u timid dhacay nabiga waxay tiri tahirni yaa rasuulallah, maxaa dhacay? Waxay tiri innii zanaytu, waa zinaysta. Wuxuu yidhi mawaalintaadi maya, waa ka jeestay si kastoo ninkuu ka jeestay. Waxay tiri uuraa leeyahay cunugaan ahayaa, cunug uuraa leeyahay, nina ima qabo. Bas nabigu wuxuu yidhi wax iska baxay ilaa kasoo dheshid imaam.
Waa baxday, 9 bilood ay maqneed, askar looma dirin, asxaabta ma dhihin Nabiga calay soo raadiye gabadhii aawaa xukun ku ridnay. Anaga mushkiladda waxaa waaye qof inaad dilnay ina xukun ku oogna iska rabnaa oo qab ha lagu qabto qofka hadduu lagu jiro ayuu naga fakarin. Waa la iska dirin gabadhii, cunugay soo dhashay waa keentay, iyadoo waxaa qirka ku duubnay keentay. Rasuulka Allah waa kan, cunug waa soo dhalay, hay daahiriy tiraan dembiga xadkii lagu oogo, dhagaxa lagu dilo waa sharci. Markaas wuxuu Nabigu calayhi salaatu salaam soo nuuji cunuga xaq uu leeyahay 2 sano soo nuujiya leeyahay, 2 sano maqneed haddana rasuulku waaba iska ilaaway, ciidana iskeenta way qof cunugii oo 2 sano jiro kuriya keentay ee gaar rasuulka Allow iimaan. Walidaalika waxaa la yidhahaa xadka oogidiisa ma aha ciqaab. Haddii ciqaabta nebigu maalin kasta gabadhaas askara loo diri lahaa ee waxaa qofku inuu isdaahiriyaa la rabaa asaga oo Ilaahay u tooba keeno oo Ilaahay. Walidaalika waxaa la yidhi markii cunugii keentay asxaabta wuxuu cunuga ayaan kafaala qaadayo. Ninaa yidhi aniga cunugii u dhiib, wuxuu yidhi baxal dhagax lagu soo dilo gabadhi. Gabadhii markii dhagax lagu dilay oo la aasay, nabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad taaba towbatan." Toobadii gabadhaas tooba keentay haddii 70 idinkoo ah loo qaybiytiina teedan iga badanayso. Idan tooba waa qofka dembigu galo oo zino ku dhaca uu tooba keena. Nin kalaa jira asagana waa u yimid, wuxuu yidhi: "Aqim calaya alxaddu." Marka wuxuu yidhi: "Abika majnuun, ma waalan tahay?" Mayuu yidhi. Dadka weydi ninkaan waalan baa ku taqaanin? May yidhi, waalan kuma naqaan. Marka hore waxaa intuu kaga jeestay nabiga, intuu ka yimid haddana nabiga intuu u jeestay, "Aqimnii cala alxad." Afarta jiha afar jeer markuu isku markaati furay, dhagaxa waxaa lagu soo waariyey meesha intaa la geeyey, dhagaxyaa lagu bilaabay. Dhagaxii u adkeysay, waa urin ileen dhagax xanuun wey. Hadda waxaa la keena god loo qodo qofka oo si u fakar, maxay naftaa ka adkaan karta qofka? Nafta waxaa waaye xanuun u adkeysan karta. Waa carariyey, asxaabta waa ka daba tageen, waa soo qabteen, goday u qodeen, dhagaxay ku dileen. Nabiga allo sheeg waa xanaaqnay, wuxuu yidhi: "Hallaa taraktamuuhu laqad rajaca." Wuxuu yidhi: "Qad rajaca can iqraarihi." Maxaa u dishiin ninka? Waxaa markuu orday inuu ka naqdaa laga yaabaa. Tooba ma rabin ninkaas, Ilaahay oo tala saarta. Marka xadka ma aha in laysku qasbo, laysku ogo maaha. Inta kalena way socotaa nikaaxa shareecadaas ku guursanaa. Inta aan naga dhiman keliya ayaa naga dhiman, laakiin dadka in laga dhigo lagu qasbo shareecada layskuma qasbo. Shareecada waxaa weeye maamulay u baahan tahay. Dastuurkan dadka dhahay shareeco khilaafsan yahay, maalin xasaan culamo weydiina, maxaa idhi: war dastuurkan dhehaysa shareeco maal baarlamaanka 11aada la mara soo maha mastomi 12aad ba oo maraya. Waxaa idhi hal go'aan ee baarlamaanka gaaray oo diinta Ilaahay kasoo horjeeda noo keena. Maxay dastuurka asal waxaa waaya kitaabka inoo khilaafsan. Hal qodob noo keena oo la marsiiyey baarlamaanka qamraha xalaal ah ama waxaas diintaas waxay diinta xaarantimaysaa la xalaalay noo keena, hanagu xukmin gaalnima hanagu xukmini. Laakiin qofka inaad gaal iskaaga tilmaamtid maxaa dhacay shareecada lagu xukm, marka waa shicaar dadka lagu qaldayo. Waa shareecada way bilaaban tahay, waana imaanaysaa in la dhamaystiro insha Allah.
Qaybo badanna waan ku dhaqanaa.
Waana ku dhaqnaa, inteeda baqanna ku dhaqanaa.
Su-aashaas ayaan dhamaystiri maya. Shareecada hadda aynu innaga Soomaalinahay, innagu qish baan ka shaqeynaa. Waxaa kale lama afeeday qishku oo khiyaanada hadda maanta laga sheekeyna, beenta, zinada, dhaca waa qish wey, waa macsiyo ku dhex jirta dadka wey. Taana weligeed iyadoo waqtiga ambiyadu jirtay jiri jirtay, laakiin markaad dadka u bandhigto shareecada Islaamka, boqolkiiba shareecada intaa hadda waxaynu ku dhaqanaa 90 baa loodhan karaa. Halkaa qodob oo jinaa'iga oo xataa dowladooyinku ay diideen, kuwan moogta hadda ina haysta way diideen jinaa'iga. Waxbaan kala gadanaa, waad ganacsataa, waad isguursadaa, waad kula salaada baa la tukadaa, wixii cibaadada ama ruux ha bartamayo barani moota waddo kale. Boqolkiiba in badan oo kamid a haddii shareecadeena la fiiriyo, muslim baynu ku dhaqanaa, laakiin maxay u baahan tahay hal qodob oo qeybtii jinaayaadka oo ninkii dilay in la qabto, ruuxii wax maaragtay zine sameeyey haddii uu sheegto in la rejmiyo. Waa in yar wey, intaa weynta laga maqan. Intaana waxay u baahan tahay muddo dheer bay qaatee, dowlooyinka wadarteen oo dhan adduunka waqti badan bay ka qaateen. Marka waa la dadaali doonaa, laakiin intaan haysana inaan fulinaa fiicnaan lahayd.
Hadda dii yidhaaho shareecada oo sariiqada Maraykanka lagu dhaqaa kaliya idinki masaa isku dhaqdiin oo ninka waxada uu yahay gacanta laga gooyo, dad badan oo masaajid gacankoona fadhin lahay, kaab iyo wixii taraagii iyo kaalada waxa ka dhacay. Marka hala isku dhaqalay loo walaa gacan badan oo kooda wala arki lahay. Maca baarak Allah.
Sheekh Saalim wuxuu leeyahay xilli maqrib ah oo jaam ku jirto, Hadduu dharka kaa nijaasoobo, maxaa kuu bannaan inaad samayso?
Nacam, qofkii salaada kusoo gasho oo dharkiisana Daahir ahayn, waa sideeda uu tukanaa, dharkaas uu tukanaa, laakiin salaada waa soo celinaya. Hadhihin maxay nafta waxay qoratay, waxaa la yidhaha ixtiraam alwaqti, waqtigaas salaada ku waajib. Duruufa ku hayso maaha, sidii ninkii xanuunsanaayo isbitaalka jiifo kaadida ku jirto kale waa tukanaa hadhow, laakiin salaada soo celinaya.
Sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Saaxiibkan wuxuu leeyahay truck, gaariga truck ah oo lagu shaqaysto, sakada ma ka baxdaa?
Maya, aalada kama baxdo, laakiin wixii ka aruuro lacagtaas, lacagta laga aruuriyay ku waajibtaa, laakiin makiinada iyo gaariga iyo waxyaabahaas kuma waajibtaa. Wax soo saar waay, wixii wax soo saaraya gurigaa degan tahay iyo gurigaa kira gelisay, kiradaa laga rabaa, laakiin guriga maaha.
Sheekh, sanadkii waxaan sameeyaa $100,000, waxbana kama save gareeyo. Sako igu waajibtaa inaan bixiyo?
Sako weyna kugu waajibta. 10,000 250, 10,000 250. Ya 2,500, 100,000 haystaa, 2,500 waa sanadka bixi weyse. Nin 100,000 haasuriyo 2,500 bixi ka waran, aa ku waajib.
Sheekh wuxuu ku dhahay waa isticmaalaa.
May, uma saaf karaya, data lagama rabo. Malyanka soo gasho intaa sanad la gaarin aa isbayn garaysa lagama rabo. Markay shareeday leedahay, nisaabay leedahay shareecada.
Dhan kale ka duwan tahay. Lacagta guryaha ku dhisato, dhul baad ku gadatay oo adaa isticmaala. Marka misagan waxaad ugu talageli inaad tirado koog waa maran yahay, taa sax maaha. Laakiin baahidaadu haddaad adugu cunto, carruur badan baad leedahay, 100,000 waad cuntay, guryaad ugu gaday, haddaad adigu saas kale u istihlaagsato, de kolkaa maskiinka waxa meel laba guryo carruurta u dhisto maadan lahayn, guryo laga qaadi maayo, waad cuntay kulligaa. Sidaasoo kale haddii aan xajar ku dhamaysta adaa cunay, laakiin lacagtaad business gelisaa koonkaagina ka maran, taas waa zako waa lagu leysay.
Businesskii u wareegaysaa sakada dhinaca kale u wareegay.
Baabuurta la qaato kambaniyaha sida Toyotada camal interest bay leedahay oo ribaa saaran. Hadda ribadii bay casriyeeyeen, waxay yidhaahdaan kambaniga baabuurka iskale wuxuu ku oranayaa, haddaad muslim baa tahay, waan ku ogahay inaad ribo qaadato ma rabtid, aniga ayaa lacagta bixinayo. 5 sano baa baabuurta lagu qaataa oo maaragtay oo ribada shantaas sano wuu isku xisaabsanayaa, intaas weeyaan anaa sii bixinayo, adigana gaariga 35,000 weeyaan, 10,000 baad ku daraysaa, 45,000 buu noqonayaa gaariga. Saas uu maaragtay waa ribadii oo maaragtay casriyeynaya.
Beec bitaqsiid waa banaan. Dad waxyaabo badan riba ahayn fi ribadii beeca sida yara u dhexeey. Dadka hadduu siligaas garanaynin ama naftiisu xaraj gelina, waxaan ribo ahayn oo ribo dhahaa ama wax ribo ahayn oo beec dhahaa, waa mushkilo wey. Fiiri, beec hadduu majlis ku dhaco, beec hadduu majlis ku dhaco, masalan baa gaarigan 30 uu joogaa iyo shan, nina wuxuu ku yidhi anaa soo gadanaayo, laakiin adiga waxaan kaasina 45, saas oo fahmsama 10 oo ku qusaa. Beecaas hadda aan ku heshiinay oo 45-ta, maadaama majlis uu ka dhacay, riba ma aha. Maxaa asaga wuxuu u saartay, meeshuu ku saartay beecan wuxuu ka dhacay majlis waaxid. Hadduu laakiin laba majlis uu yahay, masalan uu ku yidhaha 35 waay, laakiin tartiib tartiib u bixinaysa, haddaa bixi weysa lacagtaas ku koraysa loo dhaho majliska waxaa ii koray majliska bacday dhaceen, beeca aad nasi uu noqday, kaasaa ribnaa. Ama inuu ku yidhaaho 35 waaye kan anaa soo qadanayo, adigina 45 kaa siinaa, oo lacagtii aan faa'iidaha maraa saarto waxayga aniga 45 oo agreementkaas kugasha, ribo maaha. Ribada intay kasoo gali kartaa marka lacagtii aad tiri tartiib oo bixina, haddaa bixi weysa maxaa dhacay? Waa shardiga labaad waa iska fiiriya. Hadday tahay haddaad bixi weysid caqdiga la fasaqa, baabuurka kaa naqsanaa, wixii la xisaaba qaata baabuurtaas. Hadday tahay laakiin haddaad bixi weysid lacaga ku saarana, hadan jidka kale lagu soo noqdo oo ribada. Marka labadaas sharti iska ilaaliya. Majliska inuu ku dhaco wuxuu saarana hadda saar, xataa riba ku magacaabo magaciisa wax ma dhibayso. Lacagta interest waa dhawaa dollar, wax igima jiro. Ay asaga wax ku heshiin 45.
Hal price, hal qiimo.
Hal qiima ku heshiin 45-taas. Ay yidhaaho 30 baabuurka waayo, 10 ribo waayo, waxa adig kala saarsaar adig ku taalaataas. Aniga heshiiskan 45 baabuurkan caynkan waxaan kugu soo wareegaya 45. 45-taas waxay tiri 5,000 bil kasta 3,000 bixi ay tiri. Su-aasha labaad aa weydiin waxay tahay, bini aadan ahay, haddaad bixi waayo maxaa dhacayo? Waa agreement, waa lagu qora caqdiga. Haddaad bixi weysid caqdiga la fasaqa, wixii la kala naqsanaa, baabuurka kiro isku bedela intaa wadatay.
Saasay annaga saasayna dhahan Ingiriiska qaata baabuurtaas xalaal leeyihin, laakiin ilaa waxbaa ku dari haddana lacagtii lacag la saaray rabo heshiiskii ayaa wax koray, heshiiska da wax koran ribay noqonaya.
Lacag granta ama loanka loo yaqaano, business baan rabaa inaan samaysto, 35,000 baan ka qaatay stateka. Waxay u yidhaahdeen haddaad 5 sano ku bixin weydo lacagtaasi, lacag interest ama ribaa ku fuulayso. Lacagtaasi ma qaadan karaa oo maaragtay businesska ma gashan karaa?
May, lacagaa qaadanaysa, lacagaa ku daraysa. Taas lacagaa qaadatay cayn maa gaari maa baa gaaridii lacagta waa kala kisnaya, laakiin lacag haddaa qaadatay allaasaa ku darayda lagu dhaho, haddaad bixi weysid ribay noqonaysaa. Oo waxaa lahaa beecu dayn, lahaa beecu dayn, nabiga ribo ku xisaaba. Qofka waxaa wanaagsan waxyaabaha credit lagu qaato oo daruuriyaadka qofkaan haysanin oo daruuro ah, matalan creditkaa dhehaysa walaa bish intii gaarnaas ka bixina, haddaad dhehaysa daruuraadkaas dhib mala, laakiin gaari lacag asaas cash soo qaadato oo dhow ogtahay lacag ku daraysa, riba cad.
Waa soo gabagabeynayaa, waqtigana ugu dhammaaday. Insha Allah su-aashii ugu dambaysa noqon doontaa. Ciddii sheekha rabto su-aal inay warsato markuu masaajid ka baxo, insha Allah waad u imaan kartaan, waad warsan kartaan, waadna salaami kartaan insha Allah. Sheekh masaajidka wuxuu leeyahay saddex xaas baan qabaa, familkayga iyo caruurteeda iyo xaaska koowaad aan qabayna, xaasaskaas kale, labada xaas kale lama ogo, ani bas baa og. Midna afar carruur bay haysaa, midna shan carruur bay haysaa. Hooyadayna ma ogo, aabahayna ma ogo, wax kaloo ogna ma jirto. Haddana xanuun baan dareemaya, waa xanuunsanahay. Waxaa lagu sheegay xanuun oo kansar ah. Hanti badanna waan leeyahay. Ilmahaas iyo reerkaasi hadda ma soo bandhigi karaa? Ma inaan sheegaa? Maxaan samay? Maxay kula talin leh?
Kansar u baahno malayna aakhir uu socdaayo runtaas ka sheegaas. Kansaradiisa ilmahaas xuquuqdooda dhumaya tii kale waxa uu qariyey xuquuqdaas qiyaamaha intuu qabsan lahaayeen wax laga qaadayo malaad kor iyo hoos waa sociyaay iska bandhiga sheegay. Saasaa dhacday yidhaa. Odayga wuxuu igu yidhi hadda ka hor islaam uu qarinayo Soomaaliya, marka islaam uu qarinayo yidhi, marka sakaraadaan aqoon yidhi ya sakaraad uu noqdo. Marka waa dardaaran, wuxuu yidhi islaamtaasaa qabaa la ogaado, waa cabsaday mogtahay. Sakaraadku ka kac waa ficnaada marka laakiin waa marka ina ficnaatida laga yaabaa sheeka tara dhinacaas kale ka fiir.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka.
Jazakum Allah khayr.